Saaxiibayaal, gabagabada xalqadani koobaad waxaan ogan jilaageena Gabimaru inuu iska kiciyey awoodiisa, Jobe ayuuna qabanayaa. Run ahaantiina jilaageena Gabimaru wuxuu lahaa, dunida oo dhanba aniga hadday iga soo horjeedsato waxba laygama qaadi karo. Jobe hadalkaa markuu maqlo wuxuu dhahayaa, maanta ma halkan ayaad igu soo afjaraysaa? Balse jilaageena Gabimaru wuu isdejinayaa, wuxuuna dhahayaa, maanta halkan haddaan kugu soo gabagabeeyey, qof kale oo adiga sidaada ayaa soo bixi doona. Sidoo kalena Gabimaru wuxuu dhahayaa, awoodan oo kale waxaad yeelan kartaa markaad qofaad jeceshahay aaweydid. Haddana waxaan aragnaa Jobe indhihiisa inay isbedeleen. Run ahaantiina Shigiri iyo kooxda inteeda kale indhaha ayay ka daawanayeen. Haddana Jobe wuxuu dhahayaa, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa dhiirigelintaada. Waxaana aragnaaba Jobe hadda inuu soo saarayo wixii awood jirkiisa ku jirtay, xitaa muuqaalkiisa ayaa isbedelay. Wuxuuna dhahayaa, waan kaaga mahadcelinayaa dhiirigelintaada maadaamuud soo saartay awooddii jirkayga ku jirtay, Gabimaru.
Qof walba wuu la yaabanaa waxa meesha ka dhacaya, maadaamuu Jobe isku bedelayba makhluuq aan inaba caadi ahayn, tooga gudihiisa ku jiran uu ahaa toog aad u awood badan.
Haddana Jobe weerar ayuu kusoo qaadaya Gabimaru. Fuji Yamada oo meesha ku sugnaydna waxay lahayd, Gabimaru maanta xaalad xun ayuu ku jiraa maadaamuuna iska difaaci karin darbadaha Jobe. Meeshana qarax xun ayaa ka dhacaya. Run ahaantiina toog aad u awood badan ayaa hadda ku dhex jirayba Jobe, awoodiisa oo dhanna bannaanka ayuu usoo saaray. Run ahaantiina wuu khalkhalsanaa jilaageena Gabimaru. Sidoo kalena Tome waxay aad ula yaabanayd maadaama ay arkayso walaalkeed oo isku bedelay makhluuq aan inaba caadi ahayn. Gabimaru wuxuu lahaa, hal jaanis ayaan kugu gaadaya, aan kugu soo gabagabeeyey, balse muunan siinaynin xitaa hal jaanis Jobe, maadaama uu dhinac walba weerar kaga soo qaaday jilaageena Gabimaru. Jilaageena Gabimaru awoodiisa dabka isagana way daciiftay. Run ahaantiina aad iyo aad ayuu u awood badnaa Jobe. Gacmo dhaadheer ayuu la soo baxay Jobe. Run ahaantiina Jobe hadda wuuba isbedelayba, isagoo bini'aadantinimadiina ka baxay, iskuna bedelayba toog makhluuq aad u awood badan. Haddana wuxuu rabaa wax walbaba inuu soo gabagabeeyey, balse jilaageena Gabimaru aad ayuu uga awood sarreeyaa Jobe, maadaamuu jilaageena Gabimaru uu lumiyey awoodihiisa. Haddana waxaan aragnaa ilaa hadda jilaageena Gabimaru inuu ku dadaalay siduu iskaga difaaci lahaa Jobe. Run ahaantiina dadka oo dhan way daawanayeen dagaalka meesha ka socda. Qof walba wuu yaabanaa, meeshiisa ayuuna ku yaabanaa, waxa dhacayana qof walba la yaabaya ku ahayd. Run ahaantiina jilaageena Gabimaru indhaha ayuu taagayay maadaama uu arkaya makhluuqan awooda badan ee hortiisa taagan. Awoodiisa intan way ka badan tahay jilaageena Gabimaru, balse ilaa hadda xasuustiisa qayb ka mida ayaa maqan. Haddana waxaaban aragnaaba inuu leeyahayba Jobe, way kuu dhammaatay maanta, Gabimaru. Jilaageena Gabimaruna wuxuu dhahayaa, keliya waxaan ka fikirayaa aniga sidaan kuusoo gebagabayn lahaa, wax kale niyadeyda kuma jiraan, xasuustayda oo dhanna hore ayayba iga luntay. Cali Dheere oo waxaan aragnaa waxaan indhaha ka daawanaya Fujin Yamaada. Dhammaan dadka meesha ku suganna waxay la yaabanaayeen dagaalka iyo labadan qof ee shakhsiyadooda lumiyey. Sidoo kalena Tome waxay aad ula yaabanayd maadaama ay arkayso Jobe inuu hadda walaalkeed isku bedelay makhluuq aad u xun, makhluuq soo gebagabayn kara wax kasta. Balse hadda jilaageena Gabimaru garabkiisa waxaa taabanaysaba xaaskiisa, xasuus ayuuna gelayaa, awoodiisa oo dhanna wuu kicinayaa. Dhammaan dadkana way la yaabayaan maadaamuu jilaageena Gabimaru isagana uu isku bedelayba wax kale. Tomena waxay la ilmeynaysay maadaama ay arkayso walaalkeed oo isku bedelay makhluuq aan waxba ka naxaynin. Jilaageena Gabimaruna isagana hadda wuxuu isku bedelay makhluuq kale oon isagana waxba u aabayeelayn. Balse Tome hadda waxay dhahaysaa, walaalkay uma ogolaan karo inuu maanta horteeda lagu soo gabagabeeyey. Haddana wuxuu bilaabayaa Jobe inuu weerar aad u xun ku qaado jilaageena Gabimaru. Tome hadda waxay isku dayeysaa walaalkeeda inay Jobe ka celiso dagaalka, balse Tome hadalkeeda ma maqlayaba Jobe, maadaamuu hadda isku bedelay makhluuq kale uunan ahayn qof caadi. Balse arrinka naxdinta leh waxay tahay, Tome darbad xun uu jilaageena Gabimaru Jobe uu ku waday ayay iskaga dhigaysaa, halkaana waxaa ku dhaawacmaysa Tome. Tomena hadda gacmaha dhaadheer ee Jobe ayaa ka dhex baxaya. Run ahaantiina Tome hadda geeri ayay qarka u saaran tahay, ilin ayaana indhaheeda ka imaanaysa. Run ahaantiina Jobe waxoogaa naxariisa ayuu dareemayaa maadaamuu hadda dareemay inuu arrin khaldan sameeyey. Balse Tome hadalkeedii ugu dambeysay walaalkeeda Jobe ku baryaysa, iyadoona ku dhahaysa, iskaga tag awoodan habaaran ee jirkaaga oo dhan bedeshay. Haddana Jobe wuxuu dareemayaa gacmihiisa qofkan ku jira inuu yahay walaalkiis. Jobena naxariis ayaa jirkiisa soo gashay, balse Tome indhaha ayay isku qabanaysaa iyadoona ooyeysa. Balse hadda halkan jilaageena Gabimaru jaanis ayuu ka dhex arkaya isagoo indhihiisa isbedeleen, wuxuuna dhahayaa, waa inaan jaaniskan ka faa'iidaystaan halkan kusoo afjaraaba Jobe. Jilaageena Gabimaruna dhinaca ayuu usoo ordaya. Jobena wuxuu indho naxariis la ku eegayay walaashiisa Tome, balse jilaageena Gabimaru dhinaca ayuu usoo ordaya isagoona raba Jobe one chance inuu kusoo gebagabeeyo. Balse May waxay ku dhawaaqaysaa, Gabimaru, awoodda saa'idka ee Jobe way kusoo gebagabeyn kartaa ee ha u dhowaan. Balse wax la yaaba ayaa dhacaya. Run ahaantiina awood saa'ida ayayba May soo saaraysaa, xitaa jirkeeda ayaa weynaanaya, waxayna bilaabaysaa inay dib u celisaba Gabimaru. Mayna waxay isku dayeysaa xitaa iyadoo jirkeeda weynaaday inay kala qabato Jobe iyo Gabimaru, maadaamay halkan ka dhalan karto xaalad halisa. Dhulgariir ayaa dhacaya, laba buurood dhexdooda ayuuna Jobe ku dhacaya. May ayaana midaa ka dambayso awood saa'ida jirkeeda ka soo saartay, xitaa jirkeeda ayaa weynaanaya. Haddana waxaan aragnaaba Shigiri iyo tiimkeeda. Shigiri waxay u sheegaysaa tiimkeeda inay albaabka weyn ka galaan, sidoo kalena waxay u sheegaysaa Dadka dhimashada ilaa hadda inay caddaynayaan markay baadhitaan badan ay ku samaysay ilaa hadda inuu Gabimaru nool yahay. Haddana Shigiri iyo tiimkeeda waxayba imaanayaanba albaabka. Halkan markay soo istaagaanna dhammaantoodba waxay ku murmayaan inay albaabka ka baxaan iyo inay halkan iskaga joogaan. Run ahaantiina dhammaantoodba waxay lahaayeen Gabimaru halkan ayuu joogaa, Gabimaruna maanta waa inaan gacanta kusoo dhignaa. Run ahaantiina Gabimaru waxa keliya uu halganka ugu jiro waa inuu badbaadiyo xaaskiisa, balse tiimka Shigiri geesinimo ayay muujinaya, albaabkana way kasoo baxayaan. Run ahaantiina waxaaba ka hor imaanayaba tiimkii Gabimaru, dhammaantoodna way farxayaan markay is arkaan. Tiimka Shigirina waxay wareysanayaan tiimkan kale iyagoona weydiinaya aaway Gabimaru, balse waxaan aragnaabay Gabimaru oo dhaawaca inay wadaan. Run ahaantiina kadib meesha markuu dhulgariirka ka dhacay, jilaageena Gabimaru dhaawac xun ayaa soo gaaray, kooma ayuuna galay. Haddana Shigiri wayba ka naxaysaa markay aragto. Haddana Shigiri iyo kooxdeedu waxay weydiinayaan maxaa ku dhacay Gabimaru, balse waxaaba u jawaabayaba Cali Dheere isagoona ku dhahaya Jobe ayay dagaal adag wada galeen, dagaal aad u weyn. Dagaalkaana kumaba tilmaami karna dagaal ee fight caadiya ayuu ahaa. Balse tiimka iyagoo iska sheekaysanaya hal mar meesha waxaaba iskeenaysaba Tome oo hadda dhaawacan. Dhammaan tiimkana Tome markay arkaan iyada lamaynan hadlayn oo afka ayaaba juuqda gabay, iyagana waxay bilaabayaanba inay difaac galaan. Tiimka oo dhanna way ka shakisanaayeenba Tome maadaama ay tahay Jobe walaashiis. Haddana waxayba bilaabaysaaba Shigiri iyadana inay seefteeda la soo baxdo. Cali Dheeriyo Shigirina maanta waxay rabeen Tome inay kurka hordhigaan, balse hadda waxaabaan aragnaaba Uzuki inay leedahay Gabimaru wuu dhaqdhaqaaqaya. Fuji Yamada oo iyadana meesha taagneed waxay dhahaysaa waxaa laga yaabaa waxoogaa xasuustiisa inay dib u soo laabanayso. Run ahaantiina jilaageena Gabimaru xasuustiisa comeback ayay samaynaysay. Gabimaruna ilaa hadda muuna dhaqaaqayn oo meeshiisa ayuu fadhiyey. Fujin Yamadana waxay leedahay xasuustiisa ayaa qayb qayb u soo laabanaysa. Balse hadda hal mar jilaagana Gabimaru ayaa indhaha kala qaadaya. Shigiri iyo tiimkan way farxayaan, wuuna soo kacayaa isagana. Waxaabaan aragnaaba inuu dadkan u arkaba nooc kale oo ilaa hadda xasuustiisa ay maqan tahay, iyagana dhammaantoodba dad kale ayayba ola ekaanayaan. Jilaagana Gabimaruna wuxuuba ku dhahayaaba yaatiin. Shigiri ayaana gacanta u soo dhaweynaysa, bal gacanteeda wuu iska tuurayaa. Dhammaantoodna way yaabanaayeen maadaama ay arkayaan Gabimaru oo nooc kale u dhaqmayo, maadaamuu jilaagana Gabimaru dhammaan xasuustiisa uu lumiyey. Haddana wuxuu dhahayaa xaggeen jooga? Shigirina keliya indhataag ayaa kasoo haray, balse isaga weerar ayuu kusoo qaaday, iyagana seeftooda ayay ka horgeynayaan. Tiimkana aad ayay oga naxayaan. Run ahaantiina jilaagana Gabimaru aad iyo aad ayuu u dhaawacnaa. Sidaan aragnana jilaagana Gabimaru dhiig badan ayaa ka baxaya oo aad iyo aad ayuu u dhaawacan yahay. Isagana sida ilmo yaro xalay dhashay ayuu wax walbaba indhaha ka eegayay, dadkan oo dhanna wuu la yaabanaa. Shigirina hadda dhinaciisa ayay soo aadaysaa. Haddana Shigiri hortiisa ayayba soo istaagaysaa iyadoona rabta waxoogaa xasuustiisa inay soo xasuusiso. Shigirina waxay u soo dhoweynaysaa gacanta, balse gacanteeda ayuu iska tuurayaa. Haddana Shigiri way xanaaqday, waxayna bilaabaysaaba inay dagaal la gasho jilaagana Gabimaru. Iyadana jilaagana Gabimaru dhulka ayay ku tuuraysaa, laabta ayayna kaga fadhiisanaysaa. Balse hadda waxaan aragnaa iftiin qariiba inuuba ka baxayaba Shigiri. Iyadana jilaagana Gabimaru ayayba dagaal kula jirtay, waxayna rabtay inay xasuustiisa waxoogaa ka mida soo celiso, balse hadda iftiinka qariibka Shigiri ka baxaya jilaagana Gabimaru xasuus ayuuba gelinaya. Run ahaantiina saaxiibayaal, jilaagana Gabimaru maskaxdiisa waxyaalo fara badan ayaa ku wareegaya. Haddana waxaaban aragnaaba jirkiisa iftiin caddaana inuu ka baxayo. Shigirina aad ayay ola yaabaysaa arrinkaa markay aragtiyo siduu indhaheedu u eegaya jilaagana Gabimaru, balse feedh ayuu duubanayaaba jilaagana Gabimaru. Hortiisana waxaa kasoo muuqanaysa xaaskiisa. Jilaagana Gabimaru indhihiisa hortiisana wuxuu ku arkayaa xaaskiisa hortaagan oo kaalay ku leh. Haddana waxaaban aragnaaba Joobe oo buurta kasoo dhacay. Haddana waxaan aragnaaba sidiisa caadigeed inuu kusoo noqonayo Joobe, wuxuuna soo xasuusanayaa walaashiisa Tome inuu dhaawacay. Wax walbana hadda ayuu soo xasuusanayaaba Joobe, isagoona isla yaabaya intuu keligii meesha fariisto. Joobana dooxada markuu kusoo dhaca hadda wuu istaagayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu buuraha eego isagoona ka fikiraya siduu u xakamayn lahaa awoodan aadka iyo aadka u xooga badan ee hadda kusoo biirtay. Balse Joobe isagoo buuraha eegaya kana fikiraya xakamaynta awoodiisa cusub, waxaaba imaanayaba bahallo qariiba oon horey loo arkay. Bahalladana Joobe waxay ka codsanayaan inay one match isla galaan. Haddana wuxuuba bilaabayaa inuu qoslo isagoona dhahaya welcome. Ninkanna waa dembiile weyn, waxaana lagu magacaabaa Joobe Aza, wuxuuna dhahayaa dhammaantiinba dhulka ayaan idinku daraya. Waxaana aragnaaba Shigiri iyo kooxdeeda iyo weliba jilaagana Gabimaaro inay hadda godkan soo galeen. Run ahaantiina saaxiibayaal, jilaagana Gabimaaro keliya qalfuufkiisa ayaa meeshan taagnaaba, wuxuuna ka fikiraya xaaskiisa. Run ahaantiina jilaagana Gabimaaro aad iyo aad ayuu ugu xiisay xaaskiisa, keliyana waxa uu u nool yahay uuna u dadaalaya halgankana uu ugu jiro waa siduu dib ugu laaban lahaa xaaskiisa uuna u badbaadin lahaa, shuruudda lagu xirayna uu aga soo bixi lahaa. Jilaagana Gabimaarona wuxuu ku raaxaysanayay xasuusta xaaskiisa iyo waagi ay wada joogeen. Run ahaantiina Shigiri ayaa hadda la hadlaysa isaga. Haddana Shigiri kooxda waxay u sheegaysaa dhammaan dembiilayaasha aaday jasiiraddan loona dirayba dawada waaritaanka inay kasoo hareen keliya 8 dembiile. Dhammaan kooxdii aaday jasiiradda badidoodna hawada lagu cunay. Ciyaarta saxda ana hadda ayay bilaabanaysaa. Shigirina waxay dhahaysaa halganka saxda hadda ayuu bilaabanayaa. Jilaagana Gabimaarona bal aan aragno siduu xaaskiisa u badbaadiyo.
Badbaadiyo. Sidoo kalena waxaan aragnaa Jobe Aza inuu bahalladii oo dhan dhiigooda dhulka ku daadinayo, uu dhammaantood kurka ka guray. Ninkan lagu magacaabo Jobana, saaxiibayaal, dhiigga bahallada ayuuba ku raaxaysanayay, balse hadda waxaa gadaashiisa kasoo muuqanaya hogaamiyaha Tanzan Rain, wuxuuna ku dhahayaa isagoo isdejinaya: "Ma adigaa dilay Mooda?" Halka ayay xalqadeena ku dhammaanaysaa, iyadoo albaab cusub u furmaya dhacdooyin ka halis badan kuwa aan hadda aragnay. Saaxiibayaal, channelka Hunter waa channelka koobaad ee soo dhiga Season 2 Hell's of Paradise. Xalqadii horena waxaan idin dhahay meel dheer gaarsiiya, balse ilaa hadda meel dheer, saaxiibayaal, mayna gaarin, xitaa like-teeda 1K mayna xirin. Saaxiibayaal, midaana aad iyo aad ayaa naga xumahay, balse xalqadan ayaan jeclaan lahaa inaad ku tuurtaan 2K like, sidoo kalena aad aad iyo aad u share garaysaan si ay meel dheer u gaadho. Saaxiibayaal, aniga haddaan ahay saaxiibkiina Hunter, mar walba farxadiina ayaan ka shaqeeyaa. Season 2 Hell's of Paradise-na maadaamood aad iyo aad iiga soo codsateen, waan idiin keenay. Idinkana, saaxiibayaal, canshuurta iska bixiya. Part 3 ayaa noo ballana. Dhammaantiinba, dhammaantiinba, saaxiibayaal, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.